Gubadley waxaa ka dhacay kulan weyn oo gaar ah una dhexeeyey saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, militariga, booliiska, waxaana lasoo afjaray magac maalmihii lasoo dhaafay la maqlayay oo lahaa oo sheegayey in halkan ay kasoo bixi doonto badbaado qaran waxa loogu yeero. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tegey degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, waxa uuna kulan la qaatay mas-uuliyiin, saraakiil, imaam iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gubadley. Kulanka waxa uu si gaara uga dhacay goob loogu talagalay in mas-uuliyiintan ay isugu yimaadaan, waxaana goobjoog ahaa taliyaha guutada saddexaad ee 12-ka Abriil Sani Cabdulle, saraakiisha booliska, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaana looga hadlay sidii Gubadley loogu adkeyn lahaa ama Gubadley ay u noqon lahayd goob laga sugo amniga magaalada Muqdisho. Degmada Gubadley oo ku taala cirifka ugu dambeeya ee gobolka Banaadir, sidoo kalena isku xirta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, waa halka lagu sugi doono amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Imaamka Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayuu la kulmay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya sidoo kale, waxaana bulshadii iyo saraakiishii halkan uu kula hadlay ama uu kula kulmay uu kala hadlay xaaladda amni ee degmada Gubadley iyo sidii Gubadley ay u noqon lahayd meel laga sugo amniga magaalada Muqdisho. Halkan waxaa lagu soo afjaray magac maalmihii lasoo dhaafay la maqlayay oo la lahaa badbaado qaran, waxayna tani ay tusaysaa in waxba kama jiraan ay tahay warar muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta gudaha ay tabinaysay. Wixii warar ahay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ee beedmo.